Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib, soo dhawo marka koowaad.
Calaykum salaam waraxmat
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Saaxiib, waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib, soo dhow.
Waa dhuwo, saaxiib macaan.
Adoo mar
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada asxaabteeda, channelkan kusoo dhawaada Nashaw Show. Waxaan aadaynaa magaalada, waxaan wareysan doonaa dadka magaalada ku nool, su-aalooyin aan weydiin doonaa nala
Ku leedahay waxaa lagaa rabaa inaad sheegto fanaanka loo yaqaano Xasan Aadan Samatar magaciisa oo dhammaystiran.
Xasan Aadan Samatar.
Magaciisa oo dhammaystiran maxaa iska rabaa? Haddaa haynin ma hayde.
Waa hayay, laakiin hadda ma xasuusto.
Ma xasuusto. Okay, su-aasha labaad waxay ku leedahay, waa xujo, xujadaas u dhiganto laba nin oo boqor ah oo haddana hal kursi ku wada fadhiyaan oo haddana salaan aan isla gaarayn.
Waa lo'da geesaheeda.
Labada geesyada. Thank you, taasaan kaa mahad celinaya, qaab qurux badan uga jawaabtay. Su-aasha saddexaad waxay ku leedahay ay qaban karin, shimbir yarna ay qaban karto.
Wax shinin qaban kara, shimbir qaban kara.
Shimbirna ay soo kor u qaadi karto.
Mayliba.
Ma haysid. Okay, waa mahadsantahay, qaab qurux badan iga qayb qaadatay, waana kaa mahad celinaya insha Allah. Thank you, brother. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiib, soo dhawo marka koowaad.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa dhowahay, saaxiib.
Kusoo dhawo channelkeena Question Xasan Nishow iyo Xuseen. Waxaan ku weydiinayaa su'aalo halxiraale ah, halxiraalahaas aan noogu jawaabto. Su-aasha koowaad waxay ku leedahay, waxaad sheegtaa wax shan nin oo rag ah aysan reebi karin mise ay qaban karin, shimbir yarna ay qaadi karto.
Nabo Muxamed. War ulus ba sheegay tee.
Ma haysata?
May. In bedeltaas.
Tan saddexaad waxay ku leedahay, waxaa ii sheegtaa fanaan caan ah bulshada Soomaaliyeed ay garanayso.
Haye.
Waxaa laga rabaa fanaankaas magaciisa maxaa la sheego, fanaankaas oo dhaho Xasan Aadan Samatar, magaciisa saxda ah oo dhammaystiran.
Asinow eedan Samatara la yidhaha sidee marka koowaad.
Okay, waa ku mahadsantahay. Su-aasha waxay ku leedahay, laba nin oo boqortooyo ah oo saldanado kursi ku wada fadhiya, haddana aan salaan la gaarin. Waa laba nin oo boqortooyo ah mise madax ah, hal kursi ku wada fadhiya, haddana hal salaan isgaaraynin. Xumaan isma qabaan, marka dagaal galo way is arkayaan, salaan islama gaarayaan.
Nimanka dir nimanka waxbaa u dhexeeye.
Wixii u dhexeeya lagaa raba.
Nimankaas hor bay isku dagaaleen. Heshiis waaye, laakiin dhexdooda derbiga dhexeeya. Isma salaami karaan.
Qaatay, waan kaa mahadcelinayaa, waa mahadsantahay.
Idinkii channelkiina aad u mahadsantihiin, sida wax wanaagsan aa u wadaan. Hor u socdaa idin leeyahay tiimkiini. Hor ha loo socdo.
Waa ku mahadsantahay. Raxmatullahi barakaatu, saaxib, soo dhow.
Waa dhuwo, saaxiib macaan.
Adoo marka hore magacaas saddexaa ku bilaabaya. Okay, Axmed Cabdullahi Cabdi waxaan ku leeyahay, saaxib, soo dhowow. Saddex su-aal aan ku weydiinaynaa.
Sax.
Su-aasha koowaad waxaa ku leedahay, waxaa sheegtaa laba boqor oo hal kursi ku wada fadhiyaan, haddana salaan aan isla gaarin mise aan is salaami karinba.
Geesaha lo'da mate.
Okay, waa ku mahadsan tahay su-aashaas, si qaabka quruxda baa uga jawaabtay. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, wax shan nin haddii lagu tuuro ay qaban karin, shimbirna ay dhulka soo qaadi karto.
Sax. Shan nin haddii lagu tuuro
Lagu tuuro ma qaban karaan mise shimbirna way soo qaadi kartaa.
Mir ka soo baxdo.
Thank you, taasna kaa mahad celinaa. Tan saddexaad waxay ku leedahay, fanaanka loo yaqaano Xasan Aadan Samatar magaciisa dhammaystiran.
Waa Xasan Aadan Samatar oo dhamaystirtay.
Thank you, brother, waa mahadsan tahay, qaab qurux badan uga qayb qaadatay, qaabka uga qayb qaadata kaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxib, soo dhow. Adoo
Weeye bilan waa shacab gobo garashada kuwacan, waa guri nabdoho, waa gole saro Soomaaligooda ku dhammaan hurdada. Waa gacal Buntlandgay weeye bilan waa shacab gobo garashada kuwacan, waa guri nabdoho, waa gole saro Soomaaligooda ku dhammaan hurdada. Markii gulufku dhacay gacanka Carbeed, matadeeni gabi u gurmada Puntland, Garowiyo Sanaag iyo gobolka Bari, wayaha Qardhood ka kacya kacdo. Markii gulufku dhacay gacanka Carbeed, matadeeni gabi u gurmada Puntland, Garowiyo Sanaag iyo gobolka Bari, wayaha Qardhood ka kacya kacdo. Isiniyo dhariyo gobol siiyayoo gacmo wada jiray ku gadadaadeen.
Badda Garacad